Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa si kooban uga warbixiyey wiishash casri ah oo ka howlgeli doona dekeda cusub ee Berbera oo dhowaan la filayo in xadhigga laga jari doono. Qalabkan ayaa ka kooban 8 wiish oo nooca loo yaqaano RTGS, waxaana hadda dekeda soo gaadhay afar ka mid ah oo uu maanta kusoo xidhay dekeda dalka markabkii siday. Sidoo kale afar wiish oo kale ayaa dhowaan bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2021-ka kusoo foole dalka, waxaana la rakibi doonaa qalabka lagaga howlgeli doono dekeda cusub ee Berbera, taasi oo noqon doonta mid casri ah. Sidaasi waxaa lagu sheegay qoraal kooban oo ku baahiyey bartiisa Facebook maareeyaha dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, kaasi oo u dhignaa sidan: waxaanu dekeda Berbera kusoo xidhnay markab lagu soo raray afar ka mid ah sideedda wiish ee lagu rakibayo dekeda cusub ee Berbera, iyadoo afarta kalena ay soo gaari doonaan bartamaha bisha koowaad ee sanada cusub ee 2021-ka.